Bismillaahi araxmaani araxiim. Halkani waa Ayatiin TV. Qodobada warka subaxnimo ugu doorka rona waxaa ka mid ah Somaliland oo daaha ka qaada cidda dabada ka riixaysa dagaalada galbeedka Somaliland. Wasiir ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo soo qarxiyay damaca uu Xasan Sheikh ka leeyahay Soolbari. Qaramada Midoobay oo saaka ku kalahday ceelka Laascaanood. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ee ka hoosaaka isku mudhuxsaday. Sidoo kalena xisbigii Kulmiye oo kala hadlay. Intaynaan qodobadaasi qodobadii caalamka u gudagelin.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool.
Waayahay Cabdiraxmaan ow, ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya. Waayo cidda dabada ka riixaysa dagaalada galbeedka Somaliland ee saaka xukuumaddu ay shaaca ka qaaday?
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere oo mar dhowtiro warbaahinta la hadlay ayaa dhowr qodob iftiimiyey. Qodobada uu iftiimiyey waxa ugu waaweyn colaadda galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ay farfar badan colaadeed ka soo cusboonaatay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay ama uu ku eedeeyey wadamada Jabuuti, Soomaaliya iyo Turkigu inay isu garabsanayaan sidii amniga Somaliland ay u khalkhalin lahaayeen. Waxaana uu si toosa ugu eedeeyey inay ka dambeeyaan colaadda galbeedka Somaliland ee muddooyinka u dambeeyey soo noqnoqotay. Dhanka kale, colaadda bariga ayuu sidoo kale dhabarka u saaray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Somaliland waa markii u horreysay ay si qaawan ula hadlayso dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin weliba dowladaha ay jaarka yihiin, walow ay xus mudan tahay in hore ay safiirada u kala qaateen Jabuuti iyo Somaliland oo jaar iyo saaxiib ahaa 35kii sano u dambeeyey, taas oo ay sababtay waaqaca siyaasadeed iyo cimilada geesku uu haatan waajahayay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland sidoo kale waxa uu tibaaxay ama uu la hadlay xisbiga Kaaha laftarkiisa oo saacadihii u dambeeyey arrimo badan ka hadlay. Waxaanuu sheegay in cid kasta oo si ay lidu yeedho ay tahay inuu tago. Hase yeeshee, qodobada ugu waaweyn ee wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay waxay ahaayeen inuu eed ballaaran dusha uga tuuray, islamarkaana uu sheegay in Somaliland og tahay in colaadda ay ka dambeeyaan waddamadaas soo xusnay.
Waayahay Cabdiraxmaan, muxuu yahay damaca uu Xasan Sheekh ka leeyahay Soolbari?
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedka Puntland oo aad iyo aad ula hadlayey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay damac uu sheegay in Xasan Sheikh uu ka leeyahay magaalada Laascaanood iyo maamulka Soolbariba. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba aanu jirin khayr iyo wanaag uu Xasan soo wado, islamarkaana aanay jirin cid Xasan u naxariisanayo oo xabaale Xamar soo laastay. Hase yeeshee, waxa uu sheegay inuu damac been ah u sheegay hogaamiye Firdhiye iyo weliba kooxda Laascaanood fadhigoodu yahay, kuwaasoo tilmaamay in Xasan Sheikh uu sheegay in Laasqoray uu keenayo ciidamada Turkiga, halkaana dekadu ka siinayo Laasqoray dowladda Turkiga. Sidaa daraaddeed Laasqoray ay noqon doonto meel Soolbari ay wax uga soo degaan. Damacaas oo sheegay inaanu haatan ahayn mid suurtagala, ka Puntland ahaana aanay marnaba diyaar u ahayn. Waana fariin uu gudbiyey wasiirku, waana dhacdo in badan xogtaa laga hayay ama aad iyo aad looga warhayay. Xogtani ma aha markii u horreysay ee daaha laga qaado, ee waa xog muddooyinka u dambeeyey soo biirinaysay. Waxaana muuqata in dowladda federaalka laftarkeedu ay wararkeedu soo baxayaan ama iyadoo ay isku qirayso damacyada ay maganta. Puntland sidoo ogsoonahay federaalka qayb bay ka tahay. In Puntland wasiir ka mid dowladda federaalka damaceeda uu sheegaana waxay ka dhiganta inuu bayaamiye khatar soo socota oo ay aqbali waayeen ama ay iyagu runtii qaadi kari waayeen. Sidoo kale waxay fariintani si amni ahaan ula hadlaysaa Somaliland. Wasiirku waxa uu si dadba fariin ugu diray Somaliland oo ay tahay inay ka diyaargarowdo damaca Turkiga ee xeebaha Laasqoray.
Waayahay Cabdiraxmaan ow, ceelkii Laascaanood saaka waxaa ku kalahay mas-uuliyiin ka socota Qaramada Midoobay.
Waay.
Mas-uuliyiintaas maxay kala yihiin saaka ku kalahday ceelka Laascaanood ayaa hogaaminaya?
Ku-xigeenka guud ee Qaramada Midoobey ayaa gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta Soolbari, halkaas oo u tegay arrimo bini'aadantinimo oo muddooyinka u dambeeyey deegaanka ka taagnaa. Deegaankan waxaa ka taagan dhowr xaaladood oo bini'aadantinimo oo ay ugu horeeyaan Xaalad macluula oo waxa weeye sixir barar xarkaa goostay oo danyarto aanay jarayn maciishadii magaalada Laascaanood, haraagii dagaaladii bartaa ka dhacay dadka ka soo gaadhay, hub maalmihii u dambeeyey ay jirtay inay hooyo iyo caruurteedaba ay la qarxeen, barakacayaal, abaarihii oo deegaanka saameeyey, guud ahaanba xaaladahaas oo ay tahay waajibaadka Qaramada Midoobey u aasaasan tahay ayaa ku-xigeenka guud ee Qaramada Midoobey halkaas u soo gaadhay. Waa sarkaalkii u sarreeyey Qaramada Midoobey ka socda oo soo gaadha deegaankan tan iyo intii ay waxa weeyeen Somaliland deegaanadaas ay ka soo baxday. Waxaana sababtay in xaaladda bini'aadantinimo ee deegaanka ka jirta inuu halkaas soo gaadho oo ay tahay waajibaadka Qaramada Midoobey u asaasan tahay. Waxaa laga yaabaa in halkaa laga diiwaangeliyo barakacayaal iyo gargaar bini'aadantinimo loo fidiyo dadkii ku barakacay colaadihii u dambeeyey iyo abaarihii ugu dambeeyey ee saameynta deegaanada ku yeeshay, iyo sidoo kale xaaladihii amni laga dhaxlay colaadihii iyo dagaaladii bartaa ka dhacay. Dhammaanba xaaladahaas oo Qaramada Midoobey u asaasan tahay ayaa suurtagal in safarkiisu daaran yahay. Hase yeeshee safarkiisa waxaa ka reeboon inaanu arrimo siyaasadeed aanu socon, maadaama Qaramada Midoobey institution ahaanba aanay u asaasnayn in arrimo siyaasadeed u socoto ka shaqayso.
Waayahay Cabdiraxmaan ow, saaka xukuumaddii Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa saaka isku mudhuxsaday xilli shalay xisbiga Kaah looga yeedhay xarunta CID da. Bal maxaa keenay xisbiga Kaah iyo xisbiga xukuumadda Somaliland in waqti xadirkani ay isku mudhuxsadaan?
Isla su-aasha adaa ka jawaabay oo waxaa CID da looga yeedhay. Shalay toole xisbiga Kaah wuxuu ka hadlay dhacdadii ka dhacday cusbitaalka magaalada Hargeysa ee ahayd in hooyada halkaa ku geeriyootay. Waxaanu sheegay hooyadaas inay isdildishay kadib markii adeeg caafimaad oo loo fidiyey ay weyday, loo fidiyey ay weyday, in hooyadaas isdildishay. Agaasimaha guud ama agaasima ku-xigeenka cusbitaalka Hargeysa oo hadlay waxa uu sheegay hooyadaasi si caadiya inay isaga dhimatay. Qoysaskii ay ka soo jeeday sidoo kalena waxay sheegeen in hooyadaasi ay dhimatay iyaduna oo si caadiya normal ah ay u dhimatay, islamarkaana ay shalay tobaba aasteen. Arrimahan isburinaya xisbiga Kaah waxa uu sheegay inaanu ku qanacsanayn. Shalay toole wuxuu ka hadlay war ah in hooyadaasi isdildishay. Kadib markii cusbitaalka guud hadleen, ehelada qoyskuna ay hadleen, xisbiga Kaah, afhayeenka guud ee xisbiga Kaah waxaa looga yeedhay xarunta CID ayaa looga yeedhay. Waxaanu bartiisa qoraalka Facebook ku baahiyey qoraal bartiisa Facebook u dhignaa in xaruntaas looga yeedhay 8da subaxnimo inuu iska soo xaadiriyo. Hase yeeshee xisbiga Kaah oo mar dhowtiro warbaahinta la hadlay waxay sheegay guud ahaanba inaan xarunta CID da tegaynin. Aragtidii afkii uu ku hadlay afhayeenka guud ee xisbiguna ay ku taabacsan yihiin ama ay ku taageersan yihiin. Waxaanay sheegeen inay yihiin xisbi iyo institution sharci haysta oo aan si shakhsiya loogu yeeri karin, laakiin warqad official ah in loo soo qoro ay ahayd. Walow aynu ognahay in xisbiga Wadani waqtigii mucaaradka ahaa gudoomiye Xirsi looga yeedhay CID da, halkaana uu tegey. Hase yeeshee xisbiga Kaah oo arrimo sharci soo daliishaday sida uu hadalka u dhigay waxay sheegeen guud ahaanba inaanay xaruntaas aanay tegeyn. Wasiirka arrimaha gudaha oo mar dhow tala hadlay soo xusnayna wuxuu sheegay cid kasta oo looga yeedhay CID du inay tahay waajibaad inay tagto. Marka waxaa loola karaa waxaa isku soo fadlinaya mucaaradad maryaha la soo baxaysa iyo muxaafidad muxaafidnimo madaxa duuban ayaa iminka iska hor imanaya. Taas waad moodaa fafaalaheed in iminka uu muuqdo oo durtaba dalka buuq iyo qayla uu galay, iyadoo maalin dhowtoo laga nastay uun arrimihii safaaradda ay isku maandhaafeen madaxweynaha iyo guddoonka xisbigaas iyo kelmaddii caan baxday xiniyo yeelo, iyadoo laga nastay buuqeedii. Waxaad moodaa iminka arrinta ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan cusbitaalku, inay mar labaad weji kale ay yeelanayso.
Waayahay Cabdiraxmaanow, haddaynu isdul taagno xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiye, isaga laftiisu uu kala hadla. Maxalay baanu goor hore seexanin, masaakuu soo kala toosay. Maxay tahay ujeeddada u kala hadla xisbiga mucaaradka?
Xisbigu qof maaha ee waa institution. Qofkaas seexda oo soo toosa ama seexda oo soo kaca. Marka taa markaan kasoo gudubno, xisbiga Kulmiye mar dhowto u hadla. Saaka waxaa hadlay Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu sheegay inay waajib tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jawaabo wixii ka dhacay cusbitaalka, isla markaana baaritaan guud loo diro, cid kastoo ku lug lahaydna lasoo taago sharciga. Isagoo madaxweynuhu la hadlo, waxaanu sheegay arrintaa in la baaro oo baaritaan lagu sameeyo. Sidaa waxaa sheegay Cabdicasiis Maxamed Samaale warbaahinta la hadlay. Hase yeeshee Cabdikariin Xinif oo isna warbaahinta la hadlay ee qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa taageero cad oo aan biyo ismarin u muujiyey diidmada xisbiga Kaah uu diiday inuu xarunta CID dato. Waxaanu sheegay xisbiga Kaah inuu ku saxan yahay inuu diido in CID da uu aado. Waxaanu taageeray inay sharci tahay, maadaama institution ay yihiin, in warqad official loo qoro institution ahaan loola xisaabtamo inay ahayd, laakiin aan sida shacabka aan loogu yeedhin.
Xisbiga Kulmiye markaa labada mas-uul u hadlay waxaad moodaa in laba daraf oo kala duwan oo waaweyn ay taagan yihiin, ama ay ku kala qaybsan yihiin arrintaas, ama ay se ku kala aragti duwan yihiin. Marka xisbiga Kulmiye aragtida waa ku qaybsama. Laba qodob ama dhowr qodob baa ka dhalanaya arrintaas. Kow, ma khilaaf ayaa jira xisbiga Kulmiye oo Samaalo iyo udhexeeya xinif, mise aragtida arrinta ay ka qaadanayaan ay ku kala duwanaadeen? Oo miyaanay xisbi ahayn oo guddoomiyihii koowaad hadlin, maxay mas-uuliyiinta kale u hadleen? Halkaa waxaa jira shaki ballaaran oo fartigu weyntay xisbiga Kulmiye qaabka arrintan uga hadlay iyo dareenka gudihiisa ayay muujinaysa. Aragtida ay ku kala taageereen labadan xisbiyahan, xisbiga ka mid waa fariin madaxweyne loo diray, midna waa diidmo qayaxan oo la diiday, isla markaana taageero loo muujinay xisbiga ka. Si kastaba ha noqotee, dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ilaa iyo hadda hadalhaynteedu waxay leedahay wejiyo kala duwan, iyadoo waxa weeye eheladii qoyska iyo cusbitaalkii weji ay ku hadleen, xisbiga kahna weji uu iska taagay, Kulmiyana laba weji uu ka taagay dhacdadaas. Guud ahaan xaaladda guud ee arrinta cusbitaalka magaalada Hargeysa ayaa kusoo ururaysa buuq iyo sawaxan la kowsatay soo noqoshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu safar kaga maqnaa dalka.
Waayahay Cabdiraxmaan ow, dhacdada shalay magaalada Hargeysa ka dhacday, gaar ahaan isbitaalka weyn ee magaalada, sidoo kale axsaabta qaranka marka laga yimaado, arrintaas shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sidee uga falceliyeen, si iyagu laftooda say u arkaan arrintaas?
Shacabku dee waa shacab, sida xukuumadda iyo xisbiyadu ugu kala aragti duwanaadeen bay ugu kala aragti duwanaayeen. Markii hore weji bay lahayd ahaa in hooyadu isdaldashay, adeegna loo diiday, isla markaana halkaa ilmo yar keensatay. Markii dambe wax soo baxday hooyadu inay umul ahayd oo iyadoo umula halkaa cusbitaalka muddo ay ku jirtay. Si kastaba ha u dhimato, Allah u naxariisto, qoyskana samir iyo imaan saadiq Allah ka siiyo. Markaa sida xisbiga ka iyo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu ay ugu kala aragti duwan yihiin dhacdadaas ay shacabka Somaliland ugu qaybsayeen ama ugu kala aragti duwan yihiin.
Waayahay, qodobkaasi waxaa ugu gabagabaha warkeenii subaxnimo si toos ugala socoteen warbaahinta madax bannaan ee Ayatiin. Intayn mar labaad hawada dib u kulmayna, waa anagii warbaahintooda leh sidaas iyo nabadgelyo.